Iska cab yalla, waa hawa raaca la yidhahdaa. Waa hawa raac. Ilaahay ma raacayo, diinta ma raacaye, waxuu raacaa hawadiisa. Laakiin kitaabku wuxuu leeyahay ma raacitaan maahane, waa hawa caabud, hawadiisu caabudaan. Ara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu afa anta takuunu calayhi wakiila. Maadaaka wakiila bimacnaa shuqul kuma leh, faraha kala bax. Iyo suuraddii ku jirtay, aayaddii ku jirtay fi suurati aljaasiya: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu waadalahu allaahu calaa cilmi wakatama calaa samcihi wa qalbihi wajacala calaa basarihi ghishaawa hee faman yahdiihi min bacdi illaahi afalaa tadakaruun. Marka hawada ama naftu waxay jeceshahay oo la caabudo, cibaadada macnaheeda waa in la fahmaa. Maa macna alcibaada? Waxaa loola jeedaa raac, altadallulu waalkhuduucu waalinqiyaad. Qaamuuska carabiga soo qaado, waa muhim jiddan in la fahmo erayada islaamku isticmaalayo oo ay ka mid yihiin alcibaada. Cabada yacbudu alcibaada waa altadallul waalkhuduucu waalinqiyaad. Qofkaanu cid uun waxay rabtaa ahaato, wax nool waxaan noolayn, u hoggaansan, u jajabsan, ka amar qaata, ka tala qaata, taasaa la yidhahdaa cibaadada. Waxyaabaha kaloo la caabudo waxaa ka mid a Nabiyullaahi Ciisa calayhi asalaam, alrusul waalambiyaa qaarkood in la caabudo. Yahuud waxay yidhaahdeen, waqaalat ilyahuudu Cusayrun ibnullah, waa ina Alle yidhaahdeen, waa beentood, saasaan u caabudaynaa. Kiristaanna maxay yidhaahdeen? Waqaalat inasaara, kiristaanna waxay yidhaahdeen Almasiixu ibnullah. Waa qolo ka mida kiristaanka. Ilaa kiristaanku waxay u kala jabeen sida nabigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam 72 firqadood. Qolo ka mid ah waxay qabeen inuu Nabi Ciise yahay calayhi salaam, ina Ilaahay yahay subxaanahu watacaala. Waa qolada la qaatay fikradoodii oo boqorkii ahaa King muxuu ahaa uu madhabtaa hirgeliyey, madhabtuu hirgelshay King muxuu magaciisa muxuu ahay, waa iga maqan yahay hadda. Boqor kamida boqorrada gaalada oo markay iskhilaafeen kiristaankii wuxuu qaatay madhabtaas dhahaysa Ciise waa ina Ilaah, King Thomas nin maaqaani, markaas hirgeliyey. Qaarna waxayba qabeenba maya, in Ilaahay ma aha. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryama. Waa gaaloobeen kuwa yidhaahdeen ina Allaha huwa almasiixu bnu. Huwada maxay tahay? Waa damiiru faslin, waa ta'kiid. Alle waaba Ciisaba, in Ilaahay maahan waa beentiine. Kuwa dhahay waa in Ilaahay waaba Ciisaba, waaba Ciisaba, Ciisii waaba Ilaahayba. Qola kalaa diida oo labadiina tiri waa beentiin. Qur-aankaa noo sheegi doona: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalisu halaasa. Kana ahayn dalqaa King James mu amaaqa. Laqad kafara qaaluu ina Allaha haalis halaasa. Tan waa dalqaa Allahu haalis halaasa. Ilaah ka kooban saddex qaybood, saddex xaboo hal xabaa waa almustaxiilba, iyo hal xaboo saddex geesood leh. Waxay ku magacaabaan alabu aabe, waalibnu wiilkii, iyo waxay ku magacaabeen waruuxu lquds. Waa khuraafaat. Ingiriiska the Father and the Son and the Holy Ghost. Talyaani ninka yaqaana Santo iyo Merito iyo Santo iyo Filio iyo tii kale maxay ahday Santo Padre, Padre Santo Filio. Calaa kulli xaal khuraafaada ayay aaminsan yihiin. Marka waxaasoo dhanba wax asal lama ahan. Marka Nabiyullahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame intaasoo Maraykana caabudaya maanta, intaasoo Yahuud, intaasoo Yuhuud maahan, intaasoo Faransiis, intaasoo Talyaani, intaasoo Kenyaan. Marka maalinta qiyaame intaasoo dhan si loo ceebeeyo waxaa la dhihi doonaa dadkii oo dhan wada taagan caabudi jiray: waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama a anta qulta linnaasi itakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Wadkii ayaa loo socnaa meel looga sheekay ummadda baa id waqtigii qaala Allahu alla uu yidhi, waa dhihi doonaa waa qiyaamada, yaa Ciisa bna Maryama, Ciise ina Maryama ahow, a anta qulta maadigaa ku tiri linnaas dadka maadaa ku tiri ittakhiduunii, intaasoo Kenya, intaasoo Maraykan, intaasoo Faransiis, Talyaani, Norway, Holland, Finland, maadaa ku tiri ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah, aniga hooyadaya ilaahaynu tasniin waaye, laba ilaahow alla ka sokaysa naga samaysta maadiyaa tiri? Waa kuwaane. Nabiyullahi Ciise wasdifaac qaala wuxuu yidhi Ciise calayhi salaam: subxaanaka waa hufanta, maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaqin, in kuntu qultu haddaan warkaa dhihi lahay faqad calimta waad og tahay, maxaa yeele taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsika ila aakhiri alaayaat. Maa qultu lahum qoladii aad ii dirta kuma dhihinin oo imasabilaayo ilaa maa amartanii bih, wixii aad fartay maahane shay kale uma sheegin. Oo waxaas waa maxay? An icbudu Allaha rabbii wa rabbakum. Intaasaan u geeyey, ayagaa bedeshay, ayagaa imasabilaaya. Allah caabuda oo ah rabbiga iyo rabbigiin ilaa aakhiri alaayaat. Marka meesha waxaa naga soo baxday rususha Ilaahay oo Nabi Ciise ka mid yahay in la caabuday. Waxyaalaha kaloo la caabuday, Ilaahay la caabuday waxaa ka mid a almalaa'ikatu, Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo wixii lamida. Qolooyinka markaasna caabudi jiray maantana waa la helaa. Maxaa u daliila in la caabudo malaa'igta? Waxaan daliil lahayn laga yeeli maayo. Qur-aanku waxa uu la yimid qof kasta wax sheegtaba, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin.
Xujadiinna iyo daliilkiina la kaalaya. Yaa run sheegayso, shayga aad sheegayso, arrinka aad sheegayso daadan daliil u heli karinin min alkitaabi wa min alsunna wa min alijmaaci, ha sheegina, iska aamus. Marka Allah subxaana wa tacaala maalinta qiyaama wuxuu dhihi doonaa: wayowma naxshuruhum jamiica uma naquulu lilmalaa'ikati ahaa'ulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun, qaaluu subxaanaka anta waliyunaa min duunihim bal kaanuu yacbuduuna aljinna akharuhum bihim mu'minuun. Nabi Allow baan ka sheekeen maalinta aan kulmin doono, isu keeni doono dhammaantood. Dhammaanta maxaa loola jeedaa? Ciddii la caabudi jiray, ama malaa'ig ha ahaato, ama ambiya ha ahaato, ama rasuul ha ahaato, ama awliya ha ahaato, ama ha ahaato awoowe ha ahaato, ama sanam ha ahaato, ama shaydaan ha ahaato, iyo kuwii caabudi jiray dhammaantood waa laysu keeni doonaa. Markaasuu Ilahay wuxuu la hadla subxaana wa tacaala malaa'igta. Uma naquulu lilmalaa'ika, waxaan ku leenaha malaa'igta maalinka: ahaaulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun, kuwaana maalinka idin caabudi jireen. Cibaada malaa'igtu waa isdifaacaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ogyahay in malaa'igtu aysan dhihin caabuda, Nabi Ciise uusan dhihin caabuda, laakiin maxaa loogu talagalay? In kuwii wax caabudi jira lagu fashiliyo, lagu ceebeeyo, lagu facshiriyo. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igta: subxaana Ilaahay waa nasahan, ina laka caabuda maya, anta waliyunaa min duuni. Eeddii waxay isaga wareejiyeen, dhegeyso, bal kaanuu yacbuduuna aljinna, annaga nama caabudi jirin, jinkay caabudi jireen. Yacbuduuna aljinna akharuhum bihim mu'minuun, badankoodana waxayba rumaysan yihiinba Allah ma rumaysnee, jinni bay rumaysan yihiin. Maanta waxaa la helayaa nasiib darro dad badan islaam sheeganaya oo xataa kamida Soomaalida inay jinnigii uun, jinnigii waa saan, jinnigii kan ku dardari, jinnigu qeybkuu og yahay, jinnigu waa khatar, waa jinnigaa la magangelayaa, si nimanka Carabta qaar kamidaba Qur-aanka uu noo sheegay: wainahu kaana rijaalun ama waanahu kaana, waa laba qiraaco, kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna, waxay magangeli jireen, birijaalin min aljin fazaaduuhum rahaqaa. Marka taa waxaan ka fahmnay in malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala dadka qaarkiis ay waagaasna caabudi jireen, maantana la caabudo. Amtiladu walaalayaal aaday u fara badan tahay. Haddaan dhaho amtilada aan soo tirakoobo waxyaabaha Alla ka sokeeya oo la caabudana, wax laga gaari kara maahan. Waxaa ka mid a alculamaa'u waasuufiya, culimada iyo suufiyada. Maxaa u daliila, sheekh? Maasee waay, culamaa la caabudaa? Haa. Ma suufiyaa la caabudaa? Haa. War maxaa u daliila niyaho? Bal nin noo sheego la yaabay. Qur-aanka akriya, Qur-aanka aan barakaysanayno, bunka ku cunayno, xukunkiisa aan ka leexanay, wax walba asaa noo haayee, bal aan waraysan. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay fii suurati Tawba, isagoo ka hadlaaya Yahuud iyo Nasaaro dhaqankoodii: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi waalmasiixa bna Maryam wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxida laa ilaaha ilaa hu subxaanahu camaa yushrikuun. Ittakhaduu waxay ka samaysay waa ahlu kitaabka alyahuud wanasaara axbaarahum. Axbaar waa jamcu xabrin ama jamcu xibrin. Alxabru walxibru waxaa la yidhahdaa ninka caalimka ahaa oo Towreed aada u yaqiinay oo yahuudiga ah, yusamaa alxabru aw alxibru. Horta ninka annaga nagamida ummadda muslimiinta ya alcaalimu, alcaalim ama alcallaama. Ittakhaduu axbaarahum waa yahuud. Kiristaankina wa ruhbaanahum jamcu raahib baada. Kiristaankina wa ruhbaanahum jamcu raahib baadari. Waa kuwa marka cadcad qaata oo adduunka ma rabno ku andacooda, niman iyo naagaba, oo xataa isu galmoomayno, guur ma rabno, waa beentood, ayaa isu sharmuutaysa, waa la ogaaday. Marka Allah wuxuu leeyahay ittakhaduu axbaarahum waa yahuud wa ruhbaanahum baadariyaashooda maxay ka samaysteen? Saaxiiba miya? Arbaaban jamcu rabbin, waa aayad qur'aani ayaan been laguu sheegay. Rabbiyo min duuni illahi alla maxaa la rabay? In rabbi laga samaysto Allah, sooma? Marka Allah wuxuu leeyahay yahuud iyo nasaaro culimmadoodii iyo baadariyaashoodiyey ilaahay ka samaysteen iyo walmasiixa bna Maryama iyo Ciise ina Maryama. Arrinkaasna waa jeebkoodu Ilahay leeyahay. Wamaa umiruu lama farinin ilaa liyacbuduu inay caabudaan maahehe ilaahan waaxid. Lama dhihin baadariyaal caabuda, axbaar caabuda, suufiye caabuda. Allah wuxuu faray ilaah keliya caabuda, laa ilaaha ilaa huwa, laa macbuuda bixaqin ilaa huwa subxaanahu.